Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cawaysin wanaagsan dhammaan saaxiibada qaaliga ahaay oo meel kastoo aad naga daawanaysaan caalamka oo idil. Waa mar kale barnaamijkeenii Xidigaha ad uga barateen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed inuu idinkaga soo tabiyo xaruntiisa dhexe magaalada tan London. Barnaamijkan Xidigaha oo alaaba aad daawataan habeen walbo Jimca Sabti soo gelayso, ayadoo ay marti inoogu noqdaan fanaaniinta aan isleenahay dadka si gaar ayay u xiiseeyaan. Caawa barnaamijkani waxaa marti igu ah fanaanada runtii baryahan dambe sida aadka ah codkeeda ama muuqaal ahaan ama maslaxyada sida gaarka ah dadweynaha markay soo istaagto u xiiseeyaan. Waa fanaanada caanka ah Aamino Cabdulaahi Cumar, Aamino Dhool. Aamino, kusoo dhawow TV-ga Qaranka Soomaaliyeed barnaamijkiisa Xidigaha.
Thank you, waa ku dhawahay.
Aamino, maadaama aan ogsoonahay inaad tahay fanaanad dadka aada iyo aada u jecel yihiin codkeeda iyo qaabka cayaarka marka ay maslaxyada iyo meelaha lasugu tago ay istaagan tahay, Aamino, waxaan jeclaan lahayn annaga iyo daawadayaasha caawa barnaamijkan sida tooska ula socdo daawanayo in aad nooga sheekeyso taariikhdaada faneed, goorta aada bilowday fankaaga iyo sababaha fankaaga uu ku bilowday iyo waxa kugu dhaliyay inaad fanaanad noqoto.
Horta waa ku faraxsanahay caawa inaad Wiishow i wareysato. TV-gana wareysiga ugu horreeya oo caawa aan usoo daayo oo aan soo fariisto weeye. Fankayga haddaan kaaga waramo, fanka anigoo hadda ma soo gelin, anigoo ciyaalnimadii baan kusoo bilaabay, caruurnimadii.
Gartay.
Aan kusoo bilaabay waxaa ahaa ubaxa.
Ubaxa.
Ubaxa Kacaanka.
Kacaanka. Gartay.
Hoos baan kasoo bilaabay Ubaxa Kacaanka.
Haye.
Ubaxa degmada Xamar Jajab.
Ayaad kusoo biirtay.
Ayaan ahaa. Macalinkeenana wuxuu ahaa Sandheere. I don't know hadda inuu dhintay.
Inuu nool yahay in kale.
Inuu nool yahay. Hadduu nool yahay waxaan leeyahay ifka hibe ku noolo, aakharana halkii roon.
Gartay.
Hadduu dhintana Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Ilaa iyo hadda weli laakiin raacdadiisaan ku jiraa.
Ma ogin, ma ogin.
Waa raadinayaa.
Labada dhanba ducada Allah aqbala ayaanu leenahay annagana.
Ha, intii aan kacaamo weynaaday, teenagerka markaan ahaa oo iskuulka dugsiga sare tartamadii iskuulkan soo galay. Fan waxaa jiray markaa la sheegi jiray oo ardayda dugsiyada sare.
Dhexdooda, Dugsiyada sare ee ku tartami jireen.
Ha, Aad iyo aad dowlad baan waa dhisnayn berigaasi.
Gartay.
Fankaas wuxuu ahaa dugsiyada saraa lagu tartansiin jiray si ay dhalinyarada yaryar ay maaweelo iyo ay u helaan. Ma fahantay?
U helaan. Gartay. Isla markaasna qofka fankiisa aada iyo aada looga helo kusoo biiro ee kooxihii dhisnaa berigaas.
Marka uu kasoo baxo uu kasoo baxo Kooxihii berigaa dhisnaa kulligood markaa way wada taagan yihiin, waxay rabaan ka fanaanka noqday ee soo baxa inay qabsadaan.
Gartay.
Ma fahantay?
Haye.
Marka waa la qaybiyey.
Haye.
Tartamadii baa markaa aniga iyo waxaa isku soo baxnay anagoo markaa ka socda dugsiga sare ee Raage Ugaas.
Gartay.
Walaashay aniga iga weyn oo maanta fanaanad weyn oo aniga iga weyna oo joogta Muqdisho.
Magaalada Muqdisho kusuganta.
Leyla Cabdulaahi Cumar.
Gartay, waan salaameynaa.
Waa berina ah.
Gartay.
Walaashay waa salaamaya.
Waan kula salaamay.
Telefishinkan ka salaamaya, weliba aadna waa u jeclahay walaashay iga weyn oo ifka aan ugu jeclahay weeye.
Gartay.
Aniga walaashay layska keen hor keenay.
Haye. Ayadoo dugsi sare kale u tartamaysa.
Sheekh Xasan Barsane.
Sheekh Xasan Barsane u tartamaysay.
Ani Raage Ugaas.
Haye.
Aniga walaashay marka tartankii aan isugu nimid, walaashay waxay taagan tahay, walaashay iga yar, ani ma raba inaan niyad jibiyo.
Haye.
Haddaan ka badiyo ya walaashay ani inay iga badisaan jeclaan lahaa.
Ha.
Anna waxaan leeyahay walaashay iga weyn ma raba inaan la tartamo.
Labadiin waa isku gabantihiin marka.
Labadeenna.
Haye.
Marka labadeenna dugsiyadii na kala watay ayaa waxay noqdeen iyada xoogga dalkaa wata.
Haye. Haye. Horseed.
Horseed.
Haye.
Anna waxay wata waxbarashada.
Iftiin.
Oo caata ah.
Gartay. Haye.
Ma fahantay?
Labadaba.
Markaa waqtigaas jira caatay ahaayeen.
Haye.
Okay, annagaa badinay.
Haye.
Horta intaanaan badin baroobadiyaa la arkay, waxaa la yidhi kuwan waa laga badinaa.
Haye.
Walaashay kuweedii nin waxaa haystay markaas Dolaal la yirahdo, I don't know hadda inuu nool yahay in kale.
Haye.
Dolaal wuxuu taagan yahay gabadhaas haddii laga qabto, Aamina haddii la qabto, waa ka badanaynaa dugsigaas.
Haye. Haye.
Walaashay waxay taagan tahay, see loo qabanaa walaashay yarta ah? Wallahi inaan la qabanayn.
Haye.
Tartanka ha gasho.
Haye, faraha laga qaado.
Maya, waa xiraynaa.
Haye, si oo
Walaashay lama xiraayay taagan tahay.
Haye.
Ma walaashay iga yaraa la xiraa?
Maya.
Maya, lama xiraayo, waa la xanaaneynaa, Meel baa la gelinayaa.
Markii ay sheekada dhamaato ayaa lasoo sideynaya.
Tartanka markuu dhammaado aa la soo daynaa, laakiin waa la casumayaa.
Haye. Haye, garti.
Walaashay waxay tiri may, walaashay saakadii hore timahay xataa u dabatay.
Haye. Markii haye.
Kabeebeyaa ciyaaraya, maogti? Kabeebeyada markaa ciyaaraya waa inaa alaabta hidaha ee dhaqanka xirtaa, guntiina ay xiran markaas.
Ha. Garti.
Timihiina waa dabtay.
Haye.
Waxay tiri saaka salaaday timihii dabatay.
Haye.
Wallaahi oo bilahi inaana yeelin, walaashay lama xiraayo, ha iga badisa hadday doonto, ha la soo daayo.
Wax caqliga gale maaha. Haye.
Waxaa la yidhi way kaa badanaysaa, markaa anagii iyo dadkii iyo madaxdii oo dhan hoos bay noqonayaan. Maya tiri, walaashay in la xira ma ogoli. Waa la soo daayay. Tartamadayaa la bilaabay.
Garti.
Wiishow tartamadii marka la bilaabay 4-5 uga qaadnay.
Idinkii waa ka badiseen, waa quusiseen.
Si aan caadi ahayn weliba.
Garti.
Kabeebeeda ma taqaannaa markaa ciyaaraynay ya intaa waxaa la saaranayaa alaab yar oo dhiil yar.
Ha. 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 Haye.
Dhiishaas ma dhacayso, ma dhacayso.
Inay dhicin. Haye. Haye.
Ciyaal waa beri meesha kabeebeda yaa u tilmaami karaa siday taa uga ciyaaray, babam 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 bakatakatakataka batrabash.
Maya. Haye. Haye. Waxaan ka xumahay caawa inaan fadhiga aan kugu helay oo hadday istaagnaan lehed caawa sheekada ay bedelmi lehed.
Way dhacdaa.
Waan kaa raali gelinaynaa.
Way dhacdaa.
Habeenkaas wixii ka dambeeyey, maadaama aad tartankii dugsiga sare
Aniga fanka meeshaan ku xiray dugsiyada sare mal kala badiyey. Aniga ma soo kacaamay, waa aroos baan galay, waa xarooday
gartay. Wixii ka dambeeyey fankaaga meeshaas.
dan.
Dhanka kale waxaan ogsoonahay in aad ahayd marwadii u dhexaysay fanaanka weyne caanka ah Maxamed Axmed Kuluc.
Marka asagaaba i xariistaan kuleeyahay, maxaa kugu dhacay?
Weli haddee fanka kama aad bixin, si kale aad ugu jirtaa, maadaama uu seegaagii ahaa fanaan hobolladii Waaberi qaranka Soomaaliyeed fanaaniintii ugu cadcaddaa oo ku jira ugu waaweynaan uu ku jiray.
Waa ku jiri, waaba kusoo koree. Ha ha, kuwa ugu waaweyn weliba.
Fankaagii isma dhihi karo maadaama aad xarootay keliya wuu ku dhammaaday, ee waxaad ahayd qof fankii aan dhan kale ka waday.
Dhinac kale ka waday. Yes.
Laakiin masraxyada maad imaan jirin.
Ma jiro.
Markii waxaas intaas ka dambeysay waxaan ogsoonnahay hobolladii Waaberi oo ku dhex jirtay.
Ha ha,
Bal heesihii aad is leedahay waktigaas intii aad fanka ku dhex jirtay oo aad bilowga ahayd dugsiyadii aad ku qaadi jirtay, aadan guursanin, intaad guursan ka hor, fanaaniinta aad is leedahay heesahooda waa jeclayd oo kugu dhalisay inaad ma aragtay aad fan jeceylkiisa dhadhan ku qabatay, yaa ka mid ah haddaan caawa xusno?
fanka dhadhan aa ku qabat. Haa, waxaa ka mid ahayd fanaanad hadda dhimatay, Xaliimo Khaliif Cumar Magool.
Allah yaa raxma.
Allah yaa raxmo, Ilaahay qabrigeed ha u nuuro.
Aamiin. Heesihii waktigaas Xaliimo Khaliif Magool waktigaas aad qaadi jirtay maxaa ka mid ah haddaan caawa dadweynaha xasuusino?
Waxaa ka mid ahaa waxay gorayo cawshuba ubadka ubadka u carbiyeysa, cadowga uga guushaye, bararararara celceliyowga fiidkiye, coonka coonka uga joog tiraahde.
Haye. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam. Aamino, actionka waxayba isoo xasuusisayba fanaanadeena weyneed, Allah u naxariistay, Xaliimo Khaliif Magool. Waxaan u malaynayaa mararka qaarkood marka aad heesaysaba action ahaan dadka qaarkood waxay qabaanba inay tahay actionadii fanaanadii weyn caanka ahayd Xaliimo Khaliif Magool. Runtii ma la odhan karaa taas sidaad ma aragtay markaad qaadayso heesaha actionadii ay qaadi jirtay qaar ka mid ah Aamino dadka ay maaragtay waxay soo xasuusisaa Xaliimo Khaliif Magool? Adiga taas ma qabtaa?
Maya, anigu taa ma qabo, because waxa waaye Xaliimo Khaliif Cumar Magool action bay lahayd gooni ah, anigana action gooni aan leeyahay anigu.
Haye. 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 Marka waxaad leedahay ma aragtay actionkeygan waa Aaminadii waktigan, ma Xaliimo Khaliif waktigaas.
Maya, maya, maya.
Aad baad u mahadsan tahay Aamino. Annagoo usoo noqonayno fankaaga iyo heesihii kale aad markaasi jecleed aad qaadi jirtay iyo waktiyadaas hobolada Waaberi, maadaama aad ku dhex nooleed fanaaniin badani ay xiriir lahaayeen saygaagii, runtii waxyaalo badan aad ka ogeed hobolada Waaberi iyo sida u socotay, ayaan waxaan jeclaan lahayn ugu horeyntii inaan bal heesta ugu horeysa caawo oo aan jecel lahay dadweynaha inaan usoo xulno caawo. Maxaad isleedahay? Mise anaa caawa dooqa iyo heesaha anaa ka mas-uul ah?
Maya, heesayga horta hees baa madaxa uga taagan.
Haye.
Waa heestii ugu horeysay ee aniga aan soo saaro ee kilibkeeda bulshadu daawato, waa Dhool.
Dhool.
Heesaygana taasaan ku furaya.
Aamino, adaa ku watee Aamino Dhool, ma heestaas ayay kuu raacda Dhool, mise dhoosha waad wadato heesta ka hor ayay jirtay ninaastaas?
Maya, heestaasaan kula baxay, bulshada ii bixisay Dhool.
Aamino Dhool. Ma ahayn, waxaad ahayd
Heestaasaan maadaama ay noqotay heesta hit noqotay, bulshadii markay arkaan waxay leeyihiin Aamina Dhool.
Gartay.
Magacaygiiba markaa Aamina Dhool markaa ayagaa ka dhigay bulshadii baan raacay aniga.
Heestaas ka hor waxaad ahayd Aamino Cabdullaahi Cumar keliya.
Aamina Cabdulaahi Cumar. oo weliba Ha.
Hadda Aamina Dhool. Aamino Dhool heestaas ayay raacday.
Of course, Aamina Cabdulaahi Cumar.
Aad baad u mahadsan tahay, Aamino. Waxaan jeclaan lahayn heestii Dhooley oo aad dadka aad iyo aad u jeclaayeen inaan daawadayaal aad nala daawataan iyo fanaanada Aamino Cabdullaahi Cumar, Aamino Dhool.
Salaam ya salaam, dhooley dhooley adiga weeye, dhamow dhamow adiga weeye. Runtii waxaan u malaynayaa hees aad iyo aad xusuus badan u leh, waktigeedana dadweynaha ay aad iyo aad u jeclaayeen. Waxaan xasuusinayaa dadweynaha sida tooska u daawanaya barnaamijkan inay fududeeyeen Oda Furniture oo ah dukaan weyn oo lagu iibiyo qalabka guryaha, hadday noqon lahaayeen jiif iyo fadhi aad iyo aad u wacan. Amino, maadaama aan ogsoonnahay in heestaasi ahayd hees aada u qiimo badan, heestaas ereyadeeda ayaa lahaa haddaan xusno abwaanka?
Ereyadeeda waxaa lahaa Siciid Sheekh Abubakar Ilkajir.
Gartay, abwaanka weyn.
Oo abwaan weyna.
Muusiga iyo laxanka?
Muusiga Maxamed Karaama.
Laxankana?
Laxanka kulli waxaa isku leh abwaanka.
Siciid.
Siciid baa isku leh.
Runtii waxaa kula jiibinaya heestaas ama qayb ka lahaa fanaanka caanka ah Custom.
Waxaa ila qaadayay, may jiibin maa, waxaa ila qaadayay Castan.
Qaadan. Custom. Aad baad umahadsan tahay, Aamino. Maadaama aan ka dhawaajinay inaad ahayd fanaanad fankeeda kasoo bilowday ubaxii kacaanka, kadibna tartankii dugsiyada ee qiimaha badnaa ee ka dhacayay dalka gudihiisa, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo aad ku nooleed ka mid ahayd, isla markaasna sidaad ka dhawaajisay ahayd tartankii aad ku guuleysateen adigii iyo iskoolka aad maaragtay ka tirsaneed.
Sheekh Xasan Barsane.
Waxaan umaleynaya Sheekh Xasan Sheekh Xasan Barsane.
Sheekh Xasan Barsane.
Aamino, maadaama aan ka gudubno arrinkaasi, waxaan ogsoonahay fankaagii muddo, maadaama aad noqotay hooyo ama marwo guriga maaragtay ee guri leh oo laakiin dhanka kale si aan practical ahayn ugu dhex jirto fanka. Fanka Soomaaliyeed, maadaama cod dadka dad badani ay isleeyihiin, maadaama codkan dahabiga ah Ilaahay ku manaystay, maxay isugu day weysay markii ay joogtay dalka gudihiisii in ay fanaanada Aamino ay fankeedii mar labaad soo laba kacleyso, ayadoo jaaniso ku heli jirtay kooxahaas? Maxaa sababay inuu fankaagii dib u dhac uu ku dhaco?
Waa sax, waa su-aal fiican.
Haye.
Aniga oo ku noolaa Exfer oo ah rugta fanaaniinta.
Hollywoodka Soomaaliya.
Yes, Hollywoodka rugtiisa anoo ku noolaa.
Gartay.
Fanaan weyna i qabay.
Gartay.
Waxaa jirtay aniga markay aan kuluc isguursanay, markiiba caruur dhalid iyo jaamacad kalaa meesha iga furantay.
Jaamacad kalaa ku furmatay, haye.
Xataa iskuulkaygii secondary aan uga baxay.
Gartay.
Jaamacad ma gelin, jaamacad kalaa ii furantay, jaamacaddaas waa laabay.
Haye, marka fankii
Marka caruurtaydan korsanayay.
Haye.
Intii marka caruurtayda ay iga baabilaayeen iyo fanka markaan isu fiiriy, waxaan no fan iyo waxaas iska daa, caruurtaada korso. Maanta marka jaanis baan u helay oo caruurta marka ii waaweynaadeen ii koreen oo ay iyaga ishayaan oo anna aan isleeyahay haddaaba jaanis haysataa, ayaan fanki waa soo laba kacliyey.
Laba kacleyntaasi adaa ku wadatee, maadaama aad qurbaha ku laba kacleysay, gaar ahaan dalkan aan joogno UK, magaaladiisa London.
Aad iyo aad. UK. Yes. Yes.
Yaa kugu dhaliyey inaad soo laba kacleyso? Maxaa kugu dhaliyey? Yaa kugu dhaliyey? Yaa kugu gacan qabtay?
No bari igu dhaliyey ma jiro.
Haye. Haye, go-aanka adaa qaadatay?
Aniga Go-aanka anaa iska lahaa.
Waa midaa hore aada ugu tahmaysay.
Ha, laakiin waxaa i gacan qabtay aniga UK fanki aan ka bilaabay Cabdixakiin Geedi Fareere.
Fanaankeenna.
Waa Musician weyn, waa fanaan weyn, aniga macalinkayga waa aadna waa uga dambeeya weliba.
Musiciankeena. Gartay.
Ninkaasaa fanka aad iigu gacan qabtay, waana ka salaamaya TV-ga caawa.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa maadaama aad waxyaalo badan ka og tahay fanka Soomaaliyeed siduu u socday, haddana fanka inta aad ku bilowday, bal haddii aan barbar dhig isku sameyno fankii waayadaasi jiray iyo fanka hadda socdo, maxaad ku qiyaasi lahayd fanka Soomaaliyeed?
Aad iyo aad.
Inteed is leedahay wuu gaaray?
Maya, fanka Maya, fanka Soomaaliyeed total wuu baaba'ay.
Ma horumara mise dib u dhacay? Gartay.
Hadda mintid mataqaanaa, mintid, dad mintida oo hari waayey fanka ka hari waaye unbaa hadda socdee. Fanka Soomaaliyeed total wuu baaba'ay, because berigi hore dowlad baa jirtay, fanaaniintu qiimay lahaayeen, fanaaniinta dowladdii baa ogeyd, ummadda bulshadu way dhisnaayeen oo wadan baan lahayn. Hadda bulshadii oo baaba'day, fankana bulshaday wax la qabaan.
Marka waxaad leedahay fanka wuxuu la baaba'ay.
Totally fanka wuxuu la baaba'ay dalkii Baaba'a iyo burburkii ku dhacay fankana wuu saameeyey si weyn weliba.
dalkii burburkiisa. Aad baad umahadsan tahay.
Bal aan u nasano hadalka sheekada, marna waa sheeko, marna waa hees.
Marna waa hees, that's true.
Heesta labaad caawa aan is leedahay ee daawadayaasha hanagula raaxaystaan waa maxay? Heestee ayaan u xuleynaa?
Wishow.
Anigaa ka mas-uula.
Adaa ka mas-uula.
Runtii maadaama aan ogahay Heesahaaga inay fara badan yihiin, bal duuqayga haddaan dib aan ma aragto u xulo heesaha aada leedahay, maadaama ay fara badan yihiin, ayaa waxaan soo doortay Sinyaalo hees la yiraahdo.
Tii aad ka heshaba soo saaro.
Sinyaalo maxaan ka fahmi karnaa? Maxaad is leedahay Sinyaalo way tahay macnaheeda? Aniga waxaan u qaatay, haddaan qaldanahan waad isaxi kartaa, macnaha qof u baaqayo qofkiisa ama dhihayayo ma aragtay, haye soo soco oo kale.
Haa.
Ya abwaanka ma saas ku wataa mise waxyaalo kale qarsoon?
Maya, maya. Maya, seyaal horta ereyga ha kala reebin.
Haye.
Saqda dhexe habeenkii intaan wada siraatan seeyaalo bixiya.
Garti. Haye, waa baaq camal.
Adigu ba hadalkaas.
Hadalkaas fiiri.
Maxaa ku fasiri leed adigu?
Kolley aniga aragtideeda waa taan kuu sheegay, ku hormariyey, baaq baan umaleeyay maaragtay.
Baaq bay kula tahay.
Qof u baaqanayo qof.
Okay.
Haye.
Horta waxa weeye, anigu horta fanaanad baanahay.
Haye, heesaha waa lagu dhiibaa.
Maya, Fanaanka waa masraj.
Haye. Ha. Haye.
Masraj bulshada gaarsiiya heesaha.
Ha, fariintuu gaarsiinaya.
Fariintii Abwaanku sameeyey ayaan anagu bulshada aan gaarsiinaa.
Waa loo dhiibtaa. Haye. Haye.
Laakiin ereyada anagu ma qorno.
Haye.
Abwaanintaa qora.
Ma sii fasiri karno.
Heestaas ereyadeeda sababta loo sameeyey waxaa la weydiin karaa Abwaan Kamaaladiin.
Haye. Abwaanka. Kamaaludiin baa alifay, muusishinkeena caanka ah.
Asagaa alifay.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahayn annaga, aniga iyo oo heestaas soo xulay iyo daawadayaashaba aan jeclahay inay ka maqsuud noqon doonaan heestaasi, ay aada u jeclaan doonaan saan u jeclaaday darteed inay nala daawadaan heestii Sinyaalo iyo fanaanada caanka ah Aamine Cabdullaahi Cumar, Aamine Dhool.
Ha.
Yaa salaam, yaa salaam, Allahayow sidii roon soo sii qalbigayaga. Waa runtii hees aad iyo aad u qurux badan. Amne Dhool, waxaan ogsoonahay in ducadaasi Rabbi qof walba wuxuu ku duceysto inuu ka aqbalaya, ilan horaa loo yiri caano iyo nabad midka aad culataa caadil ka aqbalaya.
Waa sax.
Runtii Aaminoy, haddaan dhanka kale aan adiga kugu soo jeesto, runtii isbeddel badan baa kaa muuqdo baryahana. Inkastoo aan ka soo qayb gelin, waxaa igu maqaalo ah in aad aqal gasho mar labaad. Bal Aamino, marka ugu horeyso waxaan ku leeyahay hambalyo horta marka ugu horeyso.
Thank you, Wish.
Maadaama aan ka soo qayb gelin xafladaadii iyo maaragtay guurkaagii labaad, maadaama aad tahay qof cusub, bal iga waran qofka bini aadanka ah. Waxaan ogsoonahay marka uu nolol intuu ka soo baxo nolol kala galo in siyaabo badan iyo ay arrimo badan u arkayo. Bal guurkani, maadaama aan ogahay in ugub cusub aad tihiin, hadda aad maaragtay tihiin dad oo dhowaan isguursaday, bal iga waran maaragtay bal guurkaas iyo hambalyada iyo siday ku dhacday iyo goortay dhacday, maadaama aniga aan ka maqnaa aanan ogeyn, gadaalan aan ka maqla, aan ka xumahay inaan ka soo qayb gelin. Aaminay, bal ii waran, bal maaragtay ma arrin hore iyo sheeko hore jirtaa haddaan kula kaftamo? Wax soo jiitamaya may ahayd?
Aada iyo aad.
Haye.
Waa sheeko soo jiitamaysay.
Haye.
Aniga wiilka hadda aan isguursanay
Gartay.
isku xaafad baan ahayn, isku iskuul baan ahayn, isku kacaan baan ahayn,
Haye. Haye. Haye.
isku familna waa nahay.
Waa dad aqoon dheer isku lahaa baa ahaydeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma ahayn dad oo meelahan maaragtay ma ahayn.
Halkaan ku baratay Ma ahayn.
Wax hore soo jiitamaya ayay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Aad baad umahadsantahay, hambalyo ayaan ku leenahay. Kolley seegaaga magaciisana nooguma dhawaajin.
Maya, waa ka dhawaajinayaa.
Gartay.
Mahdi Cabdulaahi, Mahdi Dheer ku magac dheer.
Maasha Allah. Runtii sawiro badan baan arkay. Nin aad iyo aad u dheer baa uu yahay.
Ha.
Adigana haddii Aamino dherer intaad ka tahay waan garan karnaa.
Aad iyo aad.
Bal dadka waxay isleeyihiin waaba laisku doontaba.
Ha. Hay.
Bal arrinkaasi ka waran markaad jidka socotaan, dherarka intaad isku jirtaan, haddaan kula kaftamo.
Hadduu dheer yahay iyo hadday gaaban tahay, marba dooqu labada qof uu isu keeno.
Haddaan gaabana- Haye.
Inkastoo bulshada ay nala yaabaan marka aan gacanta ishaysano, asagiyo dheer iyo anigoo gaaban.
Haye. Haye.
Ya.
Haye.
Haddana
Hadba waxaa waay qofba ma aragtay dooqiisa waay.
Maya, dooqna waa jiraa.
Garti.
Laakiin bulshadu kolbay kolley way nala yaabaan markaan soconno.
Haye.
Nin dheer iyo naag gaaban.
Haye, maasha Allah, kolley
Laakiin bulshada looma joojinayo. Kolley isdooranay, isna xaraysanay.
Dooq waa un dooq. Maasha Allah.
Ha, dooq meeshiisa.
Maaragtay aad baan idinkugu hambalyaynayaa, aad baan ugu faraxsannahay maaragtay haddaan nahay shaqaalaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Thank you, thank you, walaal. Aad baa umahadsantahay.
Hambalyo ayaan idin leenahay maaragtay arooskiina cusub, isku waara. Bal aan usii galno dhanka fankaaga, maadaama aan ogsoonahay in fanka Soomaaliyeed oo waxyaalo badan aad ka og tahay. Fankana waxaan ogsoonahay in qofka bini aadanka ah siyaabo badan uu fanka usoo galo. Qof waa maaragtay jilaa, waxbuu jilaa.
Aad iyo aad.
Qof waa cayaaraa oo maaragtay dhanka qoobka cayaarka ayuu ku fiican yahay, muusikiisaa jiro, mualifkii baa jiro, mulxamiisii baa jiro. Fanka maadaama qeybahaas kala duwan uu yahay, qeybteed is leedahay fanka haddaad eegtay, maadaama aad horena ugu soo barbaartay haddana aad ku jirto, waa ugu adagyahay?
Ma fanka inuu
Fanka qaybteed is leedahay waa ugu adag yahay? Ma qofka abwaanka ah wax alifa ayaa is leedahay roolkaas ayaa ugu culus, mise waxaa is leedahay heesaaga oo asaga heeso ayaa maaragtay aad iyo aad shaqadiisa u culus tahay?
Okay, waa su'aal Waa su-aal fiican, Wiishow.
Maxaa is leedahay? Gartay.
Qofka abwaanka ahi oo abwaanka dhan ee lagu sheegayo waa xag Rabbi.
Haye.
Maskaxiyan.
Haye.
Waa qof Ilaahay uu ka dhigay talent oo waxaan waa wax kusoo degay. Qaar baa waxay isleeyihiin abwaan noqda oo wax qorqora oo kolba wax sameeya.
Haye.
Way ku adag tahay sheekadaas.
Haye.
Abwaan kuma noqonaysaas.
Haye. Ilaa eryada markii la qoro oo
Abwaan waa Abwaan waa kaan waxba qorin.
Gartay.
Waxa iyo waxaa wax ka samee qisadaasaan kuu sheegay. Markaan annaga oo fanaaniin raano, annagoo fadhinuu leeyahay saa iyo saa iyo saa iyo saa, wixii baan markaa annaga qoranaynaa, ma fahamti?
Gartay. Gartay.
Heesaagaa kuu soo haray. Wax walba qofka hadduuna talent ahayn way ku adag tahan kuleeyahay Ha, laakiin abwaanka adag, fanaaniinta adag, falkaro dhaansiga adag, musicianka adag, midna kuma dhihi karo.
Haye. Inuu iska qaado.
Nin aan musician ahayn waxba ma tumi karo.
Macnaha maxaa is leedahay nin walba shaqadiisa
Qof aan fanaan ahaynna hees ma qaadi karo, bulshada ma gaarsiin karo.
Macnaha waxaad macnahaagu wuxuu ku biishubanayaa qof walba oo talent ah meel walbaba, qayb walba, qayb walbaba maaragtay, qayb fudud ma jiro.
Qofkaan talent ahayn way ku adag tahay meel walba, qayb walba. Hard bay ku noqonaysaa.
Aad baan u gartay. Waxaan jeclaan lahayn maadaama aan waqtigeena ku xisaabtamayno, bal hees saddexaad aad is leedahay daawadayaasha caawa hanala daawadaan.
Ha,
Weli ma anaa ka mas-uul ah dooqaaga maadaama aniga ah xulaya?
still adaan ku dalbanaya because aniga heesayga of course.
Waad mahadsantahay, heesaha aad bay u fara badan yihiin. Heesaha aan is leeyahay dadweynaha, maadaama ana aan ka mas-uul ahay daawadayaasha barnaamijkan daawanaya, in heesaha aan is leeyahay dooqooda aad bay u jecel yihiin mise aad baa loogu daawasho ama dhegeysi badan yahay, ayaan dadweynaha aan is leeyahay u xul.
Ha,
Bal hees saddexaad caawa waxaan is leeyahay heesta la yiraahdo Waxaa Iisad Noqon Lahaa.
Ha, iyadoo laysiiye adiga.
Waxaa iisad noqon lahaa sadkeyga dhan waxaa noqon lahaa iyadoo la siiyey.
Waxaa iisad noqon lahaa Iyadoo laysiiye adiga.
Runtii waa hees ay ku dhan tahay erey iyo jacayl.
Jacayl. Ha, aad iyo aad, absolutely.
Heestaasi yaa iska lahaa ereyada?
Ereyada wiil yaro waxaa iskale la yidhahdo Suldaan.
Suldaan aad baan u aqaanaa saaxiibkey.
Suldaan caadi maaha. Ha, Suldaan Yare.
Runtii markii ugu dambeysana wuxuu ku noolaa wuxuu ku noolaa Glasgow, jaamacadda ilaa hadda meeshu ku nool yahay umalayna.
Ha, jaamacad buu ku jiraa. Ha ha, ilaa iyo hadda halkaasuu joogaa, jaamacaddu ku jiraa, kolba hees buu noo soo tuuraa.
Aad baan u salaameynaa abwaanka, aad baan u salaameynaa. Waa abwaan da'yar runtii aad iyo aad.
Anna waa salaamayaa, hambalyaana leeyahay, weliba halkaa ka wad.
Laxanka iyo muusiga muusigan ayaa ku garaacay?
Kulli asaga isku leh. Muusiga Jimmy.
Cabdisalaam Jimmy runtii aad iyo aad ayuu u gacan macaan yahay.
Aan caadi ahayn asagana. Si fiican.
Bal aan dadweynaha iyo adiga isaga kiin dhexbaxo.
Soo soco, sii daa.
Daawadayaal, nala daawada fanaanada Aamino Cabdulaahi Cumar iyo heestii Waxaa Iisoo Noqon Lahaa Adigoo Lakaa Siiyey.
Ishqibay salfadayo adaan ku siloone, hurda seexan waayo, cuni waayo soorte, sadrigiyo beerkii oo sacabkaaga igu qabo. Ishqibay salfadayo adaan ku siloone, hurda seexan waayo, cuni waayo soorte, sadrigiyo beerkii oo sacabkaaga igu qabo. Waxaa iisad noqon lahaa iyadoo lay siiyey adiga. Waxaa iisad noqon lahaa iyadoo lay siiyey
Salaam, waxaa iisoo noqon lahaa adigoo laykaasiiyey. Runtii waxaan u malaynayaa in daawadayaashana daawanaya ay dooqeyga aad iyo aada uga heli doonaan, maadaama aan caawa aada mas-uuliyadda isaarta, Aaminay. Runtii barnaamijkani xiisaha badan waxaa inoo fududeeyey dukaanka weyn ee Oda Furniture oo ku yaala waqooyiga magaalada tan London. Dukaankaas oo aad ka heli karto dhammaan qalabyada aada uga baahato xagga guryaha, sida hadday noqon lahaayeen sariiro iyo kuraas runtii fadhigooda aada iyo aada ku cajibiya. Weli waxaan bartamaha ugu jirnaa barnaamijkeena Xidigaha oo caawa marti inoogu tahay fanaanada caanka ah Aamino Cabdulaahi Cumar, Aamino Dhool. Aamino, runtii heesahaaga midba midda kale aada iyo aad ayay uga daran tahay, dadkana aada iyo aad ayay uga heleen. Bal maadaama aan ogsoonahay in waktiga uu aada iyo aad noo yarhayo, aan ogsoonahay inaad tahay fanaanad runtii aad sidaad ka dhawaajiso fankeeda inta ka bilaabin oo muddo badan fanka Soomaalida ku guda jirtay. Fanka maadaama hadda aad is leedahay wadankii xasiloonadiisii aada iyo aad ayay ugu soo ficnaanaysaa, fanaaniin badanna ay bilaabeen inay dalka dib ugu noqdaan ayna geeyaan fankoodii si ay u wacyigeliyaan bulshada Soomaaliyeed ay muddo kala baadeen. Adiga qorshe ahaan, maadaama sanadka 2013-ka aan joogno maalmihii ugu dambeeyey, 2014-kana Allah hadduu Ilaahay samana ugu gaarsiiyo albaabadiisa aan gargaraacayno.
Waad garaac insha Allah.
Insha Allah aan rajeynayno inaan samo ku wada gaarno annagii dhammaan daawadayaasha. Ma is leedahay qorshaha ma kugu jiraa inaad dhowaan dalkii dib ugu laabato hadday kuu suura gasho?
Wisha waa jeclahay waddankaygina, aad iyo aad aan ugu xiisay aniga.
Iyo meesha aad fanka soo bilowday.
Aamin ahaan Iyo waa halkaaba ku dhashee.
Gartay.
Xamar.
Haye.
Ma fahantay?
Gartay.
Waa isleeyahay aad tagtid.
Haye.
Laakiin saamaha Ilaahay baa haya.
Ay runtii, laakiin rajadaada iyo qorshahaaga.
Laakiin Niyadeyda iyo qorshahayga halkaasaan jiraa.
Ja.
Xamar.
Muddooyinkan dambe maadaama aad aragtay in dad badan, fanaaniin badan inay dalka dib ugu noqdeen, adigana wacyigelin iyo maadaama ay ka wadaan mas-uuliyadda.
Kolley Kolley kulligan dib baa wada noqon doonaaye. Laakiin waa la kala Ha.
Maray ahaataba waa la kala horeeyaa. Aamina, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaan kaaga mahad celinaya kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gashay.
Adigaa mudan.
Runtii waxaan ogahay in aad tahay qof caan ah, maadaama aan barnaamijkeena ogsoonahay in Aaminaad soo fadhiisata marka la yiraahdo dad badan oo asxaabtaada ah, hadday noqon lahay abwaanadii ku siiyey heesaha qaarkood, dadkii muusiga ku garaacay, saaxiibada qaaliga ah oo fanka aad isla wadaagtaan oo fanaaniinta isla tihiin, taageerayaashaada intaba ay sugayaan hadba qofka ay Aamino halkani salaanta qiimaha badan ugu tabiso. Caawayaad adoo fursadahan ka faa'iidaysanayso TV-ga qaranka u marinaysa hawada salaamahaagii.
Horta fanaaniintu way fara badan yihiin, abwaaniintu way fara badan yihiin. Giddi abwaan, fanaan, musician wadankan hadda UK aan ku noolnahay iyo dalka dabadihiisa ilaa iyo Soomaaliya, meel alaale meeshay joogaanba, wixii fanaana iyo musician iyo abwaana kulli waa wada salaamayaa.
Jamac ahaan.
Jamac ahaan.
Waxaad diideysaa magaca haddaad mid sa qaado mid kale inaad ka tagto.
Maya. Of course.
Gartay.
Ilaan godob baan gelayaa.
Gartay, waan ku fahmay.
Godobta ma jecli.
Waan fahansanahay.
Ha ahaato, waxaan gooni u salaamayaa oo aan weliba hambalyo u dirayaa Cabdirasaaq Alteso oo ku aroostay dhowaan.
Asaga dadku waa badan yihiin aqal gale.
Haa.
Saaxiibkay taa mid lamid a ayaan ana hawada u marinayaa.
Alteso wuxuu ku aqalgalay Nairobi.
Dalka Kenya.
Kenya.
Gartay.
Alteso waxaan leeyahay guurkaaga ha noqdo mid barwaaqo iyo bashbash ah kala kulanto.
Iyo mid dad isku waara noqda.
Yes, he's my brother.
Annagana sidoo kale.
Walaalkay aan jeclahay.
Gartay.
Fanaan aan jeclahay oo weliba aad iyo aad iigu dheer weeye Alteso.
Waan kula qabnaa annagana mid taa lamid ah ayaan hawada u marinaynaa Cabdirasaaq Alteso.
Waa mahadsan tahay, ah.
Aamine Dhool, gabagabadii iyo guntii, maadaama aan ogsoonahay inaad dhowaan safaro rabto inaad ku kala bixiso qaar ka mid ah dalalka Yurub. Runtii sanadka cusub maadaama aan ka dhawaajino inuu albaabka saaran yahay, fanaaniintana sanadka cusub dadka ama bulshada ama taageerayaashooda waxay usoo bandhigaan fankoodii. Intay ku wajahan tahay aada is leedahay waxaad ku qaban doontaa xaflad ama bandhig faneed?
Happy New Yearka waxaan jeclahay inaan tago Sweden.
Gartay.
Goormo ayaad qabanaysaa, magaaladeena ka tegaysaa Sweden?
31-ka, Happy New Yearka.
Haye.
Xaflad show baan ka qabanayaa, insha Allah, biidni kariim, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Stockholm?
Maya.
Haye.
Shopping.
Waa magaalo kale mise Gothenburg?
Waa magaalo yar oo Ha.
Magaalo yar oo dhow waay. Waxaana qaban doontaa habeen maalinimada 31-da ay tahay.
31-daan qabanayaa.
Markay kooda soo gelayso sanadka cusub.
Yes.
Habeenkaas ayaa dadweynaha reer Sweden
30-ka bishaan, laakiin aniga u dhoofayaa oo sii tegayaa, insha Allah.
Meeshaad aad maarad ku wajahantee.
Yes.
Waxaan umalaynayaa dhammaan
Waxaan rabaa inaan Happy New Yearka aan kusoo baashaala halkaas baryahan. Aniga Ma aanan sameynin show.
Ilaahay hadduu karaal noqdo.
Waa showgayga hadda goorahan dambe ilaa one year aniga waxba ma sameynin. Showgayga hadda one yearkii aan fadhiyey aan sameyn doono waa Happy New Yearka, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Aad baad umahadsanta. Waxaan umaleynaya maadaama muddo aad fadhiday tan inay tahay comebackii labaad oo sanadka 2014-ka aad ugu tala gashay.
Sweden. Comeback. Yes. Oo aan kusoo dhaweynayo sanadka cusub.
Sanadka cusub, meelo Meelo badanna waa laga yaabaa inaad sii marto, aad tagto.
Haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qorshaha 2014-ka aad buu ballaaran yahay.
Aad iyo aad.
Aad baad umahadsan tahay sida sharafta leh, qiimaha leh aada nooga aqbashay inaad barnaamijkan Xidigaha.
Ha.
Maxaad ka tagtay?
Far baa ii taagan.
Waad hadli kartaa.
Laba habloodoo maanta ila soo hadlay oo igala soo hadlay Muqdisho oo aad iyo aad fankayga u jecel Ayaan salaamayaa.
Gartay. Haye, yaa ka mid ah? Haye.
Gabar waxaa la yidhahdaa Fartuun.
Gartay.
Gabar kaleeto adiga waa laba hablood walaashay lambarka kasoo qaateen.
Gartay.
Labada hablood si way iqiiro geliyeen wadankii, nacam, maxaad u iman weyda wadankii, waa ku jecelnahay, maadaama ay la kulmeen caawa aniga oo barnaamijkan sameynaya, TV-ga qaranka fadhiya.
Haye. Qaranka. Si gooni baad u salaamaysaa.
Hablahaas waa salaamayaa, si weyn baan u salaamayaa. Kolley iyo kolley markay daawadaan way fahmi karaan inaan ayaga salaamayo.
Hilmaam hadal kuma jiro. Aad baad umahadsantaha, Aamino, aad baan kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Horta aan kula kaftamo, adiga kaftan ma ogoshahay?
Waa dabcan.
Wiishow.
Garte.
Magacan Wiish la yiraahdo maxaa lagugu bixiyey?
Haye.
Nin dheer ma tiidi.
Runtii aad iyo aad markii loo aan isbar dhigo Mahdi, nin dheer mihi, laakiinse dadka kale ninka ugu dheer baan ahay oo maaragtay waxay ku xisaabiyeen ragga ugu dhaadheer, laakiinse Mahdi hadduu meesha soo galo aniga nin gaaban baan noqonayaa.
Dee ninkayga waa kaa dheer yahay. Ninkayga waa kaa dheer yahay, Wiishna lama yirahdee, maxaa Wiish lagugu bixiyey adiga?
Laakiin arrin kale oo aanan jecleen inaan hadda inta kaga dhawaajiyo ayay igu baxday.
Haye.
Marka Aaminoy, runtii siyaabo badan- Aad iyo aad.
Ku ceeb qariyaa, Ilaahay baari waaye.
Waa see tahay.
Waa ku ceeb qarinaa.
Waa see tahay, Aaminoy. Aad baan kugu mahad celinayaa.
Okay.
Gabagabadii gunaanadkii, heesta ugu dambeyso, maadaama aniga dooqa ama xulitaankan caawa mas-uuliyiinta ka mid ahay, ayaan waxaan jeclaan lahayn aniga iyo daawadayaasha inaan kusoo gabagabayno heesta ugu dambeysana ka dhigno Gacan Qaadka Idhib.
Adaan kuusii daaya caawa. Baashaal. Ii Dhiib.
Runtii waxay tahay adiga unbaa lagaa rabaa.
Caadi ma aha, Ilka Jir baa sameeyey, abwaan weyn baa sameeyey.
Haye.
Gacan Qaadka Ii Dhiib.
Runtii Gacan Qaadka Idhib.
Macaa laxanka asagaa iskale.
Haye, muusiga.
Muusiga Maxamed Karaama iskale.
Runtii waxaan umalaynayaa Haye.
Waa hees isku dhacday. Waan caadi ahayn.
Waa arrinka abwaanka waxa uu ka wado ama heesa miraha, maadaama aad ka cudur daaratay, Asaga in la weydiiyo ku habboon tahay, adiga maadaama aad un qaaday.
Asagaa la weydiinaya.
Laakiinse wax fanaanada quseeyey iyo heesaha intaba midna ma jiraan.
Maya, ma jiraan.
Runtii maadaama aad tahay shaksi nool oo jacaylka wax ka garanayo, Xamarna kusoo barbaaray, dareenkeedana xambaarsan.
Aniga jacaylka qof wax ka garanaysaanahay, Aniga hadda ninkayga heesa waxaan u sameeyey Happy New Yearka aan soo saari doono.
Haye.
Happy New Yearkana aan soo bandhigi doono.
Haye.
Heesahaas waa jacayl aniga Si gooni ah.
si gooni ah.
Ma fahantay?
Aad baad umahadsantay. Runtii waan wada sugaynaa.
Waana maqli doontaa.
Waana wada sugi doonaa.
Waana wada sugaysaa. Coming soon.
Inaan dadka hor dhacno, dadka inaan ka hor dhacno Ma doonayno.
Coming soon. Aad iyo aad.
Daawadayaal, waxaad nala daawataan heestii gacantaada ii dhiib.
Gacan Qaadka Ii
Gacan Qaadka Ii Dhiib, iga raalaada, Gacan Qaadka Ii Dhiib iyo fanaanada Aamino Cabdullaahi Cumar, Aamino Dhool.
Geeska Afrika kugula noolo ku goobaysay waa ani. Dadka ruux garala samaygu gargaaro cashaqa karsiiyo igaarabay waa adi. Dadka ruux garala samaygu gargaaro cashaqa karsiiyo igaarabay waa adi. Galabtaba haddan ah garabkaaga joogo, galabtaba haddan garabkaaga joogo, galad eebba weyn gafkiyo aroos ku yee gesigan jeclaayo gacan qadka gacan qaadkaybi. Galabtaba haddan ah garabkaaga joogo, galabtaba haddan garabkaaga joogo, galad eebba weyn gafkiyo aroos ku yee gasigan jeclaayo gacan qadka gacan qaadkaydii. Gabar gubayaanahay getamalabaanahay Soomaali gubaho gadaheeda joogto gudka la dabaanahay. Gabar gubayaanahay getamalabaanahay Soomaali gubaho gadaheeda joogto gudka loo dabaanahay. Adegan gacalahooya gubaba iyo talo sida guriga loo dhaqo igu soo gardaadisee. Adegan gacalahooya gubaba iyo talo sida guriga loo dhaqo igu soo gardaadisee. Galabtaba haddan ah garabkaaga joogo, galabtaba haddan garabkaaga joogo, galad eebba weyn gafkiyo aroos ku yee gasigan jeclaayo gacan qadka gacan qaadkaydii. Galabtaba haddan ah garabkaaga joogo, galabtaba haddan garabkaaga joogo, galad eebba weyn gafkiyo aroos ku yee gasigan jeclaayo gacan qadka gacan qaadkaydii.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Aamina Cabdulaahi Cumar, Aamina Dhool. Codkaasi macaanaa iyo heestii macaaneed ahayd Gacan Qaadka Idhiib ayaa waxay gabagaba iyo gunaanad u tahay barnaamijkeena Xidigaha caawa. Marti iigu ahayd fanaanada caanka ah, fanaanada la holin waaye, Aamina Cabdulaahi Cumar, Aamina Dhool. Barnaamijkan ee xagga farsamada waxaa ila qaabeynayay saaxiibaday kale ah Yuusuf Garbey iyo Cabdiqaadir Asaga uu isku soo dubaraday saaxiibkay Cabdulaahi Iimaan. Waxaa barnaamijka idiin daadihinaya anigoo ah Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish. Inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, dhammaanteen annagoo isku duuban waxaan idin leenahay Soomaaliyay nabad.